Meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka ka imaanaya dalalka uu ka jiro cudurka coronavirus, gaar ahaan Shiinaha, aysan dalka imaan karin muddo 20 maalin ah. Ciidamada Kenya oo madaafiic ku garaacay xaafadaha ay deganaayeen dad rayid ah oo ku yaal Beled Xaawo. Dowladda Kenya oo gebi ahaanba xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya xilli ciidamo fara badan ay keentay halkaasi. Dekada Boosaaso ku dhowaad 10 maalin xiran iyo sababta oo la ogaaday. Askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu dilay Muqdisho. Ururka Daalibaan oo sheegay inay dib u bilaabi doonaan weeraradii ka dhanka ahaa ciidamada dowladda Afghanistan. Iyo Iiraan oo dil togashaa ku fulisay nin ee ku eedeysay inuu Maraykanka basaas u ahaa. Waa galab Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad Maarso sanadka 2019. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in dadka ka imaanaya dalalka uu ka dilaacay caabuqa coronavirus aysan dalka soo geli karin muddo 20 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta safarkiisa. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sababta go'aankaas loo soo saaray ku sheegtay inay tahay muddadaas 20ka maalmood ah baaritaano lagu sameynaya dadka soo gelaya gudaha dalka. Baaritaanadan lama cadin cidda sameyn doonta inay tahay dowladda Soomaaliya inay jiraan dalal kale oo ka gacan siinaya Soomaaliya. Agaasimaha tayanta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo ku xayiran qaar ka mid ah wadamada uu ka dilaacay caabuqa coronavirus. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in dalalka dadka Soomaaliyeed ay ku xayiran yihiin oo ay ku jiraan Iiraan iyo Shiinaha ay ku dadaalayaan sidii dalka lagu soo celin lahaa, iyadoo laga taxadarayo in caabuqa corona uu dalka soo galo.
Waxaan xiriir la sameynay shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda socdaalka jinsiyadda. Waxaa la isla gartay inaan Soomaaliya aysan qofka China ka imaaday muddo xilli huuriska cudurka inuusan wadanka imaanaynin oo halkaa lagu xakameynayo. Sidoo kale not only China keliya ma aha, waxaa sidoo kale xayiran dad badan oo Soomaaliyeed oo Iiraan ka imaan lahaa, maadaama Iiraan ayadana cudurka u faafay. Waxaan aada xoogga u saaraynay waa ka hortag. Ka hortagana waxaa asal ah inuusan qofku, maxaa la yidhahdaye, cudurka looga shakisan yahay ama meel uu aada khatartiisa ka jirto uusan wadanka imaan ilaa uu soo dhamaysto muddada xilli huuriska ah oo 14 maalin ah. Marka 14kaas maalin ilaa 20 beri qofka ka imaada China iyo waa inuu kusoo hakadaa wadamo kale, lasoo hubiyaa caafimaadkiisa, uu Soomaaliya imaadaa. Go'aankaasi dowladda waa hore soo saartay.
Marka ma China keliya oo quseeya mise dhammaan dalalka cudurkan laga helo dhan?
China waa cudurka meesha sourcigiisu ka imaaday. Wadamada uu aadka ugu badan yahay, wadan hal qof iyo laba qof laga helay saameynaya go'aankan, laakiin South Korea iyo Iiraan iyo kalena way la mid noqonayaan, laakiin go'aankii hore wuxuu ku salaysnaa China keliya.
Cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyey inuu ku faafay wadamo horle oo ka mid ah wadamada Carabta iyo kuwo kaloo dhaca galbeedka iyo waqooyiga Afrika. Wadamada Carabta ee cudurkani soo gaaray ayaa kala ah Sacuudiga, Urdun iyo Qatar oo laga helay dhowrkiis oo ku saabsan cudurkan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in cudurkan laga helay qof u dhashay wadankeeda oo ka imaaday dalka Iiraan, kaasoo soo maray dalka Baxrayn. Sidoo kale cudurkan ayaa laga helay wadamada Afrika dhaca ee Morocco, Senegal iyo Tunuusiya, kadib markii ay wasaaradda caafimaadka wadamadaas si wadajira u xaqiijiyeen. Wasiirka caafimaadka dalka Tunuusiya, Cabdifataax Almaliki, ayaa sheegay in wasaaraddiisa diiwaan gelisay Isniintii qofkii ugu horreeyey cudurkani laga helay, wuxuuna ahaa muwaadin u dhashay Tunuusiya oo ka imaaday dalka Talyaaniga oo uu deganaansho ka haystay. Sidoo kale Morocco ayaa waxaa cudurkani laga helay qof sidoo kale Talyaaniga ka imaaday oo haysta dhalashada Morocco, siday xaqiijisay wasaaradda caafimaadka. Ninka laga helay cudurkan ayaa hadda waxaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Kisbaan ee dalka Marookanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Morocco. Isla Senegal iyo Tunuusiya oo dhaca qaaradda Afrika waxaa laga helay kiiskii ugu horreeyey coronavirus ah, waxaana xaqiijiyey wasaaradaha caafimaadka labada dowladood. Wasiirka caafimaadka Senegal ayaa isna xaqiijiyey in Senegal laga helay kiiskii ugu horreeyey coronavirus ah, islamarkaana ay hadda ka shaqeynayaan inuusan dalka ku faafin. Corona ayaa si weyn ugu faafay adduunyada, waxaana markii ugu horreysay lagu arkay dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan. Dekada Boosaaso ayaa ku dhowaad 10 maalin xayiran, siday ogaatay warbaahinta. Waxaa ku dhowaad 10 maalin xiran dekada magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, kadib markii ganacsatada ay ka gadoodeen canshuur cusub oo lagu soo rogay. Sidoo kale waxaa xiran suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo albaabada la iskugu dhuftay baqaaradii iyo dukaamadii yaryaraa, kadib markii ay sheegeen ganacsatada inaysan awoodin canshuurta cusub ee lagu soo rogay. Maalintii Khamiista ahayd waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay banaanbax weyn oo arrintani looga soo horjeeda, waxaana sidoo kale socda qabanqaabada banaanbaxyo kale oo la filayo.
Inay ka dhacaan magaaladaas. Qaar ka tirsan ganacsatada joojiyey inay wax kala soo degaan degada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lagu soo rogay canshuur cusub oo ay sheegeen in ujeedada laga leeyahay inay tahay sidii loogu adeegsan lahaa siyaasadaha kasoo cusboonaaday Soomaaliya, gaar ahaan in lagu taageero maamulka Jubbaland. Waxaa fashil kusoo dhammaaday dhowr kulan oo ay yeesheen maamulka Puntland iyo ganacsatada gaduudsan, waxaana kulamadaas kusoo dhammaadeen fashil iyo isfaham darro. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in Puntland ay wajahayso dhaqaale xumo, waxaana ilaa ayaa haatan la bixin muddo 4 bil ah mushaarka ciidamada kala duwan, xilli ay Puntland xiisad dagaal kala dhexeysa Somaliland, iyadoo laga qabsaday deegaanada Sanaag iyo Boorama. Markaana Gado. Waxaa xaaladda ganaanshaha maanta laga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ila deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta inay dareemayaan xoogaha xasilooni ah, balse weli jirto cabsi ay ka qabaan inuu mar kale dagaal ka dhaca halkaasi. Ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo ku sugan duleedka Mandheera ayaa maanta magaalada Beled Xaawo waxay kusoo tuureen dhowr madfac. Madaafiicdan oo ku dhacay goobo bannaan ah ayaanan geysan khasaaro. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in gudaha degmada Beled Xaawo iyo duleedkeeda, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka xaduudda, lagu arkaya ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa militariga iyo Haramcad.
Walaal, waxay keeneen dhankan Bibiwan baa ciidamo badan ay keentay oo aada u qalabaysan oo dhankan ah Bibiwan oo Mandheera iyo udhexayso Beled Xaawo, ma garat? Sababto annaka dhankaas umaana gudbin, waxaan joognaa dhanka Soomaaliya, waan aragnaa, laakiin dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan saaka oo kale laba hoobiyay nagu soo tuureen oo magaalada ay kusoo dhex tuureen, laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq oo hadda aan ku dhaho.
Dagaalkii shalay dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay isu socodka magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo ku dhaqan dhinaca Mandheera ayaa warbaahinta uu sheegay inaysan fududeyn in la iskaga gudbo labada magaalo. Inta la ogyahay, waxaa dagaalkii shalay ku geeriyooday ugu yaraan ilaa shan qof oo labadii dhinac ah iyo dad shacab ah, iyadoona ay ku dhaawacmeen 15 kale oo badan dad rayida. Wararkii ugu dambeeyey waxay haatan sheegayaan in markasta laga cabsi qabo in dagaalka uu dib u qarxo, maadaama weli ciidamadii is hor fadhiyaan. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta lagu dilay Muqdisho. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa lagu dilay gudaha Muqdisho. Askartan oo ka tirsanaa kuwa canshuuraha ayaa lagu qaarijiyey toogasho gaadma ay xilli ay ku sugnaayeen isgoyska Control Afgooye, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Rag hubaysan oo loo malaynaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa askartaasi mar qura rasaas ooda kaga qaaday, iyagoo isla goobta ku geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in dableydii fulisay weerarka ay goobtaas kaga baxsadeen, waxaana farka kadib meesha gaaray ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Ilaa iyo hadda laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya kama hadal toogashada loo geystay askartaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ku qaada ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha Muqdisho. Weerarkan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan booliska, ay xoojiyeen howlgallada lagu sugayo amniga Muqdisho. Markaana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta gaaray magaalada Diinsoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa booqashada uu ku tegay Diinsoor waxay la xiriirtaa ka qaybgalka caleemasaarka gudoomiyaha degmada Diinsoor. Garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Laftagareen mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Diinsoor iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Laftagareen ayaa muddada uu booqashada ku jooga Diinsoor waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariico kala duwan oo laga hirgelinayo Diinsoor. Diinsoor waxaa horey uga dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo maleeshiya beeleed u badan oo taabacsan gudoomiyihii hore ee Diinsoor, Shigshigow. Taliye Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska ayaa AMISOM kala hadlay sugidda amniga doorashooyinka Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay taliyaha iyo saraakiisha booliiska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada dhinac waxay uga wada hadleen xoojinta wada shaqaynta labada dowladood iyo sugidda amniga doorashada qaranka ee la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saraakiisha booliiska AMISOM wuxuu uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen booliiska Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay dardargeliyaan. Markaana warkii dibadda, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa dil toogashaha ku fulisay nin ku eedeysnaa inuu yahay basaas. Garsooraha dowladda Iiraan waxa uu sheegay in la toogan doono nin ay ku sheegeen inuu ka mid yahay hay-adda sirdoonka dowladda Maraykanka ee CIA-da. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysay baraha xiriirka la leh dowladda Iiraan, gaar ahaan dhinaca garsoorka, ayaa sheegaysa in maantuu Talaadaha ay dowladdu toogan doonto qof basaas ah. Afhayeen u hadlay garsoorka dalka Iiraan Ayaa waxa uu qiray in go'aankani la gaaray 4-tii bishii February ee aan kasoo gudubnay, laakiin maanta la fuli doono. Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya dagaal dhinaca siyaasadda ah, iyadoo in ka badan 50 sano kadib markii ugu horreysay ay isdhaafsadeen laba maxaabiis sanadkii 2019. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen.